Marka hore waxaan rabaa inaan guud ahaan cambaareeyo shaksiyaadka ama kooxaha ku lugta leh tacadiyada, caburinta iyo dilalka sida joogtada loogula kaco saxaafadda madaxa banaan. Haddaan usoo laabto sidaan u arko, waxay tahay arrin guracan ayaan u arkaa. Waxaan u arkaa mid lagula dagaalayo xorriyatul qowlka, mid la doonayo shacabka in dhagaha la qabto oo aysan shacabku helin xogta iyo tacadiyada ka socda gudaha Soomaaliya. Waxaan u arkaa hardan xoogan iyo guluf loogu jiro sidii saxaafadda Soomaaliya loo tirtiri lahaa, loo burburin lahaa. Hase yeeshee taasi ma dhacayso. Markaan usoo laabto weerarkii ugu dambeeyey ee 48 saacadood ee ugu dambeeyey lagu qaaday idaacadaha Hornafrik GBC, waxaan la xiriiray afhayeenka kooxda weerartay maleeshiyaadka Shabaab, Aldheere. Waxa aan weydiiyey sababaha arrintaasi u kaceen. Waxa uu sheegay in arrintaasi ay ka dhalatay khilaaf u dhexeeyey ragga iskale idaacadda Hornafrik. Hase yeeshee taasi waxay iila muuqataa marmarsiyo ay sameynayaan. Waxaa arrintaasi ay tahay tacaddi lagula kacay saxaafadda madaxa banaan, lagu damiyey idaacad weyn oo Soomaaliya caan ka ah, kuna hadasho codka dadka aan codka lahayn. Tan GBC haddaan usoo laabto, macluumaadka aan ka helay waxaa kamid ah in maleeshiyada Xasan Daahir Aweys ay weerareen idaacadda xalay saqdhexe oo ay qaadeen. Kadib ayaa waxaan la hadlay xoghaynta Xasan Daahir Aweys. Waxa ay suurta gashay inaan la hadla Xasan Daahir Aweys. Waxa ugu sheegay oo ama qiil uga dhigtay weerarkiisa in uu yahay mid uu ku badbaadinayo idaacadda GBC. Waxa ugu yidhi qolooyinka Shabaabka waxay rabeen inay idaacadda qaataan, sidaas darteed ayaan idaacadda ciidamo u dul dhigay oo annaga ma weerarin lamana wareegin. Marka taasi waa un iska inkirmo, idaacaddii hawadii ka maqan tahay, waana lala wareegay sida uu ii xaqiijiyey Darmal Geele Yuusuf oo ah agaasimaha idaacadda, ahna wiil oo dhalay milkiilaha idaacadda.
Waxaan ku weydiiyey xaaladahan oo kale ee caburinta ah markay yimaadaan, warbaahintii la qabsanayo, dhismayaashii lala wareegayo, aan la ogoleynba Soomaaliya warbaahinteeda inay xor ahaato, maxaad adinku ka qaban kartaan?
Horta warbaahintu marxaladaha noocan oo kaleeta marka hore way filaysa inay ku shaqayn doonto, inkastoo had Soomaaliya dhihi karo waxa uu noqday meeshii ugu darayd. Waxa weeye saxaafaddu waxay leedahay sabab fara badan. Hadda idaacado badan ayaa ka jira Muqdisho. Hadde waxa uun gudboon in sidii wax loo xeeri karo loo xeeriyo, laakiin hadda xaaladda way kasii daraysaayo runtii haddii ay dhacday in idaacaddii qalabkeeda dhamaa la burburiyey, keydkii la burburiyo, habeen saqdhexe guryaha la isugu soo dhaco, waxay ila tahay in dhinaca ay joogaan maleeshiyaadkan ku xiran shabaakada Alqaacida aysan warbaahintu ka shaqayn karin. Hase yeeshee warbaahintu waxay adeegsan kartaa taba fara badan oo shacabka lagu gaarsiiyey fariimaha, sida inay u guuraan deegaanada hadda nabdoon ay dhihi karaan waa lagu shaqayn karaa. Marka adigu kolba saxaafadda madaxa banaan shirara u socdo, shirarkeedana waxay uga arrinsanayaan sida laga yeeli karo kooxahan hadda bilaabay inay boobaan idaacadaha oo ay wariyaashana hore u dilay, sida laga yeeli karo iyo sida ugu habboon shacabka loo gaarsiin karo wararka. Laakiin nasiib wanaag maanta Muqdisho kama jirto hal idaacad, idaacado badan ayaa ka jira, qaarkoodna weli way shaqaynayaan, waxayna ku hadlayaan cod xur ah, sida idaacadda Shabeelle, Radio Muqdisho iyo idaacaddan Barkulan oo hadda bariga Afrika kala haasho shacabka Soomaaliyeed dal iyo dibad, satellite laga dhegaysanayo, FM yadii laga dhegaysanayo koonfurta Soomaaliya oo dhan, internetkii laga dhegaysanayo si live. Marka dagaalkay ku jiraan un waxaan dhihi karaa wuxuu sii xoojinayaa awoodda saxaafadda, ma aha mid uun hoos u dhigi kara codka saxaafadda. Maxaa yeele hadda maanta Barkulan waa idaacad caalami oo adduunka hore laga dhegaysanaya. Sababaha iminka idaacadda ay ku howlgalaysana waxaa kamid ah sidii shacabka loogu gudbin lahaa xaqiiqada, loogana tirtir lahaa waxyaabaha carruurta lagu dagaalgelinayo. Waxaa kaloo ay kor u qaadaysaa codka dadka aan codka lahayn, bulshada rayidka, waxay ka shaqaynaysaa nabadii. Marka cid kastoo hadda isku tiraa saxaafadda caburi, waxba kama jari doonto, saxaafaddu awooddeeda sii xoogaysan doonto. Sidaasay aniga la tahay.
Sawirqaada iyo saxafi madaxa banan, sawirqaada iyo saxafi madaxa banan, samafalayaasha iyo sameeya laxan macaan, abwaan suuganta qoraaya. Sawirqaada iyo Madax banan sawirqaada iyo saxafi madaxa banan samafalayaasha iyo sameeya laxan macaan abwaan suuganta qoraaya tacadiba tacadiba lagu sameeyaa tacadiba tacadiba lagu sameeyaa intaba seefta intaba seefta intaba seefta dulta tacadiba tacadiba lagu sameeyaa intaba seefta intaba seefta intaba seefta dulta salfudud salfudud waayaha ma ogid siduu xaalkuba yahay salfudud salfudud waayaha ma ogid siduu xaalkuba yahay hormaad sigataga dhacdaya salankuna kula jaba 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 naftayday naftayday samir 3 bilood naftayday naftayday samir 3 bilood 30 sano 30 sano kaaga darane naftayday samir 3 bilood 30 sano 30 sano kaaga darane waa sidaa sidaan ku yidhi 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 samee sida samee sida kula gudbo waa sidaa sidaan ku yidhi waa sidaa sidaan ku yidhi samee sida samee sida